Oon Habar Gidirna tuuro, Xawaadliya Abgaalna aan soo dhawaysto, gabadha Hawiye iyo adiga oo magaranaysaa nin Hawiye ama dadka Hawiye, what do they feel? What do you think you guys you feel? Aan dhaho Habar Gidir.
Anu taasaan aaminsanayn. Fiiri, aniga taasaan aaminsanayn. Taa aniga aaminsanayn waxaa weeye, historyga kuma arag nin Hawiye ah oo nin Hawiye ah oo qabiil Soomaaliyeed oo Hawiye ah intuu tegey inta laga qabto Cadalo ama Raagceel laga qabto ama laga qabto Guraceel ama laga qabto mataqaan nin kale oo Hawiye ah ee laga qabto Cadaado ama laga qabto Muqdisho in Etoobiyaan loo geeyay. Aniga weligii ma maqal. Haddii daaroodnimo ay jirto, wiilashii gabdhaha Ogaadeen ay kuwa Absame ee xaqudirirka ahi Garowe lagama soo qabteen, Farmaajona Xamar kama dhiibeen. Marka isku Daarood ma nihin kuwa kaas, isku Daarood ma nihin. Anigu waxaan u heystaa nimanka leeyahay Ogaadeenka ama Absamaha, nimanka leeyahay si gaar ahaan Ogaadeenka iyo nimanka leeyahay Dhulbahantuhu inay Daaroodka ka sarreeyaan. Ayaga aaminsan. Aniga waxaan aniga aaminsanaha waay waxaad ka sheekeynaysa aniga qiyaaliga meesha kuma jiraan, sababtoo ah waxaynu ku aragnaa dhaqan wanaagsan, dhaqan Soomaaliyeeda. Waxay joogaan Kenya, dhulkay gumaysatay ay degan yihiin, Etoobiyay joogaan, dhulkii gudahay nala joogaan, si wanaagsan oo Soomaalina garbax leh ay nool nool yihiin.
Okay, taa waa Fiiri, taa waa
Marka aniga hadda maanta haddaan baxo, haddaan baxo maanta oon tago Laascaano, oon tago Ceerigaabo, oon tago Ilahay kuma samadee Buuhoodle, waxaa sida boqolka u noolaanaya. Etoobiyaan kama baqayo, Isaaq inay soo weeraraan ka baqi mayo, kama baqayo Majeerteen inay soo aadaan. Dhulbahantaa ku dhex noola. Haddaan tago Afdheer iyo haddaan taga Qabri Dahar Qoraxay tago iyo haddaan Gaariso joogay, haddaan Nairobi joogana, waxay ag taagan waa wiilal Ogaadeena Iyo gabdho Ogaadeena.
Muka dhegaysi. Waa ku weydiina, maasha Allah, maasanta waadink waa laan.
Marka Daaroodnimada aa ka sheekeynaysa anigo ayaga igala sarreeya Daaroodka aa ka sheekeynaysa.
Dhegayso.
Ayaga anigo igala wen yihiinba.
Dhegayso, wax kala ku arrin kala ku weydiinaya, si kale ku weydiinaya. Daaroodku sida Hawiye oo kale weeye, especially Daaroodka hadda odayga Daarood ee dadkan Majarteenka, Mareexaanka iyo Ogaadeenka sheegaysa hal aabbaa dhalay. Waa odayga ilaa hadda qabrigiisa la hubo ee dhulka magaranaysaa ee Puntland ku aasan. Okay, marka adigu Hawiye aaminsan tahay oo aad aaminsan tahay, magaranaysaa, inaad nin Hawiye tahay oo proud ku tahay, there is a million million people oo Ogaadeenka iyo Dhulbahantaha aad sheegaysid iyo Mareexaanka aaminsan inay Daarood yihiin. Marka aad magaranaysaa daaroodnimadii iyo dadkii Daaroodka ahaa aad kala qaadqaadid, adiguna aad Hawiye macnaha aad ku midaysantaho, aaminsan tahay inaad beel kale oo Daarood ka mida duulaan ku qaadaysa, ogsoonow, niyadaadana geli qaabka adoo Hiraaba ama Hawiye ah aad mid u tahay ba ayagana mid u noqonayaan. Marnaba aqliyadaas uma malay anigana inay ga dhaadhacmayso, kuwana kale ay ka dhaadhacmayso. Waa ka gudbaynaa nagada qabiilka. Marka aad iyo aad aad ugu fil.
Maya, qabiilka haddayne qabiilka haddayne DNA usoo diyaargarow.
Su'aal kale ku
Nin reeraha Farmaajo ka dhashan ii keen, adigana soo bax. Adiga waxaaba laga yaabaa inay hooyadaa torta. Hooyadaa yaa waay, yaa ku ree abtiya?
Aniga qabiilkayga aan weydiinaysa hooyadii aabe suma.
Maya, adiga nin aadan khayr aad tahay, yaa ku ree abtiya?
Anigu ree Cabdulla iska dhal baana. Adiga yaa ree abti ku ah?
Anigana iska dhalan aan dhegeyso.
Okay.
Aan wax kuu sheegay. Aan wax kuu sheegay, ma maqlaysaa? Jabkaaga dhacay isku jaarja kashte. Marka waxaan ku idhi, abtiyo dhegeyso, aniga waxaan qabaa DNA la iska qaado. Haddii Daaroodku saa ay ku wada dhasheen, adeer, Ogaadeenku waxaan leeyahay daaroodnimo isaga baxa. Haddii laakiin qola sheegata Daaroodka ay jiraan oo Ogaadeenka iyo ku haysta meesha iyo Dhulbahantaha, waxaan leeyahay Soomaali dhamaa iska sheegta laandheeryaala tihiin, iskaga dulqaatay in lasoo gala jeegaantiina.
Okay, marka fiiri.
Xisbigiina
Waa DNA da waa diyaarinaynaa. Daarood inaad diyaariyo waa ku qasbi, waan dhegeysana 4000 lagu daawana. Dhegeyso, Hawiyaha marka waa dad wada dhashay, Daaroodka laakiin dad wada dhashay maaha camal hadalkaaga soo maaha.
Fiiri, fiiri, Hawiyaha waxaa laga helayaa qolooyin badanoo abtisiinta marka la yidhahdo DNA aan kala duwan naho oo jeegaanta xisbiga ka mid ah. Daarood kale waxaa laga helayaa qolooyin badan oo saasoo kale intaa jeegaanta ka mid ah oo iska mataqaanaa Ogaadeenkaas in hoos noolaa iska rabayo iska sheegta Daarood. Hawiyuhuna qolo saasa waa laga helaya, waa ka buuxaan, ma fahamte? Laakiin waxaa loo dagaalama, adeer, qadiyad weeye. Ninka gobta ana isma qariyo, gob xushmaa ku filan baa
Okay, waa faham Daahiro, waa fahmay qadiyadda u dagaalamaysaan idinku Hawiye waa inaad Daarood.
Marka adigu haddaad nin Daarood tahay oo Ogaadeena aad tahay, waxaa hal su'aalaan ku weydiini: maxaad maalin walba markay isqabtaan Farmaajo iyo mataqaanaa Axmed Daacad Axmedoobe aad mataqaanaa maalin kasta aad u caysaa iyo raggiisa?
Fiiri, wixii siyaasada waxaan ku weydiinaya wuxuu ahaa wax ahlu qabiile iyo wixii siyaasada waa different. Adigaba adoo dhowr jeer ninkii ahaa Puntland Galmudug haysan jiray adoo ku dhegan baa ku arko oo dowladdii magaranaysaa dhowr noocyo badan oo kala duwan siyaasadda u falanqeynaya.
Maya, anagu dimuqraadi anaga fiiri, annaga Hawiyaane, aniga hadda markay ishayaan Axmed Ducaale Gelaxaaf iyo markay ishayaan iyo mataqaanaa iyo Iyo Mingista Farmaajo markay sayaan, lagama yaabo inay Xabso hadal qaado, sababtoo ah doofaarkaa ficil la'aan loo cadaabaa.
Siyaasadda Because Dee labadaba markaa siyaasadda adiga aad magaranaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii Galmudug Guuleed haysan jiray, labadaba laba noo Hawiye ku ahayn, labadan baamba laba noo Daarood bay yihiin. Nagadaa qabiilka. Waxaan rabaa su'aal kalena ku weydiiyo oo dhinaca siyaasadda qusayso. 1991 markaad magaalada Muqdisho soo gasheen idinkoo Hawiye oo USC jabhaddii wato, wax platform ama wax road map oo dowladeed oo idiin dejisnaa ma jiro. Magaaladii waa soo gasheen, Maxamed Siyaad Barre madaxweyne ahaa xukunkii baad ka tuurteen, madaxtooyadii baad ka bursateen. Okay, shacabkii Soomaaliyeed idinkoo markaa USC beel ahaana ay Hawiye tahay, intaad Soomaalidii soo celiseen oo isu keenteen, dowlad laguma dhawaaqin oo dalkii lama qabsan. Adduunka caalamka waxaan ognahay jabhad ayadoo qabiileh ama ayadoo urure intay dal qabsato inay dadka soo wada fariisiiso, dadka isugu yeerto, dowladnimo magaranaysa halkaa laga aasaaso, xisbi isu beddesho oo magaranaysa meesha barwaaqii baraare ka dhacda. Hawiye markii uu midoobay ee USC uu la baxay ee Siyaad Barrena uu ruday ee magaaladaas soo gasheen, magaaladii qaabka ay noqotay waa la soconnaa. Wax road map oo idiin dejisnaa ma lahayn, wax platform oo idiin dejisnaa ma lahayn. Magaaladii waa lagu kala yaacay, waxaa loo kala baxay Cali Mahdi iyo Caydiid. Magaaladii qad cagaaran baa la dhigtay. Waxaa dhacday in muddo sanooyine magaalada aad isku leynayseen idinkoo hal beele oo dadkii kaloo dhan ay ka baxeen. Okay, the same thing waa siyaasad weeye, su'aal siyaasiyiisi waan ku weydiinayaa. The same thing baad maanta adoo Daahiro social media activiste aad ololeynaysaa oo aad leedahay maleeshiyaadka beesha Hiraab ama beesha Hawiye galab magaalada, qabsada magaalada. Ilaa haddana macnaha wax idiin dejisan, taariikhda horena waxay macnaha aan dareemaynaa inaadan waxba ka soo baran. Okay, oo aad leedihiin maanta Farmaajo iyo Daaroodka magaalada joogo, adigio Daarood kala aniga aqliyadaas ma aaminsani inaan Hawiye kala jeclaadon aniga.
Waxaas adaa ka sheegaysa. Anigu weligay anigu Daarood kama hadal, Daarood dad gobaa ku jira e. Ani Daarood kama hadale.
Let me finish. Macnaha ma
Adiga hadda inaad su'aal i weydiinaysa, adigu hadda ma su'aala ay weydiinaysaa masoo qudbaynaysaa?
May
Inaad question is a question.
Su'aal baan weydiinayaa, Daahir, oo iisug dhegeysato isku day, dhegeyso, inaa yara dhegeyso isku day.
Question is a shut. Question is a shut,
Haddaa iga soo dhex gashid, waxaa adna waa wareeraysaa, aniguna hadalkii si sax kuguma dhigayo pointiga, ma garata? Laakiin haddii aan yara dhadhawaaqno, adna way kaa hallaaw, adna way iga hallaabaysa, maasha Allah. Professional.
Laakiin su'aal wax kooban soo ma, su'aal wax kooban waaye, lecture ma ah.
Ma aha, waxaa weeye waxaan rabaa inaad si fiican wax u fahanto, because inuu hiidku gaaro ma rabo, ma garata? Marka maanta waxaad ololeynaysaa
Hiidkii ma gaarin. Ani hiidkii ma gaarin.
Maanta waxaad Maanta waxaad Fiiri, maanta waxaad ololeynaysaan ee aad leedihiin xaqi Hawiya maqan ee jabhadda galab magaalada bursada Farmaajo inta la socotay la reerkana hadalkaa ugu horreyn waxaa ku jiray inay minority inaan ka tusa Soomaaliya.
Aqoonyadaa jirtay.
Okay, maxaa idiin diyaarsan markii aad Daarood iyo Soomaalida ka soo saartaan iyo dowladda hadda dhisan ee lagu heshiiye Hawiya Daarood ku heshiiye inaad magaalada ka soo saartaan? Maxaa idiin qorshaysan? Yaa rabtaa inaad maamushaan?
Waayahay, laba arrin baa kaa saxaya. Horta Hawiyuhu magaalada Muqdisho intay soo galeen ma qabsana, way joogeenoo waa magaalo Hawiye Muqdisho. Taa waa kaa saxaya. Horta marka hore Hawiyuhu waa dowlad jecel yihiin. 21 sanay Maxamed Siyaad Barre doorasho inuu qabta ka sugaayeen, isagaana ku feylargaroobay, isagaana culummada Soomaali dhamiyey, isagaana waxgaradkii raggii la soo halgamay dilay, soo Farmaajo kale hadduu dilay. Tan labaadaan kaa saxayaa waxa weeye maalintii Muqdisho Maxamed Siyaad Barre laga saaray, Daarood waa jooga magaalada Muqdisho, ilaa haddana way degan yihiin. Waa isa soo raacnay oo waxaan nimid mataqaa Kismaayo. Allah u naxariistay mujaahidkii Jaan Maxamed Faarax Ciidid khudbadiisii ugu horreysay ka jeediyey markii Kismaayo la qabtay wuxuu yidhi: "Ninka nin Ogaadeyna dilaahay waa loo dilayaa."
Ogaadeen.
Weligeedna ma dhicin.
Daaroodku waa qoomiyad sida Hawiye oo kale.
Dhegeysa Adigu weligeedna ma dhicin, weligeedna ma dhicin, haddana dhici mayso in wax la yidhaahda Daarood ay ka shaqayso, Daarood nacayb wax la inay ka shaqayso magaalada Muqdisho dhici mayso, horena uma dhicin. Laakiin waxaa dhacaysa kuwa ay astaanta iyo caado u noqotay inay maalin walba godob dadkooda u xambaariyaan inay mar kale qaxaan. Shalay Hawiye waxaa ka qaldamay, aniga 1993-dii qoray caqliga Hawiye, Saado Cali Faqash, Xaliimo Khaliif Mujaahidad. Shalay waxay qaldama maanta naga qaldamayaan, shalay waxay odayaasha qaldeenna maanta la qaldimayo. Waxa weeye waa kala baranay annagu kuwii aan soo aruurinay inta xilligaa qaxooti ka soo qaadnay aan dibjidin Kismaayo uga samaynaan uga caasiyoobay. Kuwii shalay kibraye ee mataqaanaa guushaa iyo godogoda looga dilay Guriceela maanta mar kale kibirsan. Weligeen guushaan u lahayn.
Salaad Gacmeeyaa, ninka Daahir Gacmeeyaa hore uga gabiyey, Siciid Gacmeeyaa ka gabiyey. Waa ognahay taariikhda. Waxa weeye maanta waxaad ka sheekaynaysaa ma aha. Meeshuu Daarood kaga yaala saynta geela, meeshuu kaga taala saynta ayuu Daarood kaga yaalaa Farmaajo. Saynta waa sayntii Daarood. Waxa weeye Daaroodna isagaa dhibaateeyey, ninka Qalbi Dhagaxna isagaa dhiibay. Maantana Kismaayo wuxuu dagaal la galay waad ogeyd, wuu ka adkaan waayey. Marka waxa suba salaaxa ah ee aad ka sheekaynaysa Daarood meesha ma taalo. Dhalinyaradu soo wacday inay ku hadlaan waa laga yaabaa ereyada, laakiin waxa weeye Hawiye waa tashanayaa. Siduu Isaaq Hargeysa ugu tashaday ayuu Hawiye u tashanayaa, siduu mataqaan Majeerteen ay Garowe Boosaaso ugu tashadeen u tashanayaa, siduu Ogaadeen Kismaayo ugu tashadeen u tashanayaan, sida Raxan Weyn Baydhabo ugu tashanayaan. Qof kastaba degaa dhul dhinkiisiya iska leh. Magaaladan cadaalad u baahan tahay inaa canshuur la bixiyo oo la yidhahda canshuurta waa canshuur qaran. Ciidankii Shabaab hortaagnaa ee u dhimanaya amniga sugaala waa ciidan qabiil. Qofka hashin leh waa qarandumis qabiilista ah, la qaadan mayo, nina reerkiisa laga maamuli mayo, nina reerkiisa laga soo riyey mayo. Duqbilow, intaa weeye. Su'aasha ugu dambaysay adiga aan ku weydiinay kuga celinay waxay ahayd nin Soomaaliyeedta Soomaalinimaa sheeganaysaa, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax xafidallahu ayaa Farmaajo dhiibay. Nin Soomaaliyeed tahay, shalaba Itoobiyaanka aaminsanayd oo ku arkayay, marna Kenyaankaad aaminsanayd. Taasi calanka anigii aniga laxanka ii saari misraaxeeyaha ah. Waxa weeye laakiin
Dhegeysa, waa dadka ay dhaga khaldan.
Adoo dhahaysa Cabdi Ilay juu oo calanka Itoobiya sidato, anaa ku haya saaxib.
Cabdi Ilay waxaa weeye xiritaankiisa labadanada waa ka dhiidhina, ma garatay? Marka hore ga soco.
Maya, marka la xira haa, marka intaan la xirin Ardooyinka iyo ilmaha yar uu jirin xabsiga ayaa taageeraysa adiga.
Intaan la xirin. Weligay ma taageer. Ani adiga hal maalin baa Cabdi taageernay, maalintaana maalintii.
Anaa ku haya calankii adoo dhahaysa juu oo videoga haya.
Way duuban tahay, aniga oo asaga karbaashiya ku tufay way duuban tahay, laakiin hal arrin oo ka sinay ma jirto. Maalintii la xiray Soomaalinimaa naqaada ani adiga, haye.
Maya, taas fiiri, fiiri, annaga dhaqanka aan lena waxa weeye aniga markaas markaan maanta dagaalamayna, haddii qof ajnabi noo yimaado qofkaasaan isugu tegaynaa ee adigu sii dili maayo. Waa dhaqan aan leenahay oo ah Soomaalinimada waxaan ku faacno.
Shax, maasha Allah.
Su-aasha aan ku weydiina waxaa weeye, Cabdikariin Sheekh Muuse, markii Xamar laga waxeeyey waxaad ahayd baro Etoobiyaan, waxaad la jirtay Mingista Farmaajo iyo Keyrlaawi iyo Xirsi la jirtay oo weli ku adkaysanaya ONLF inay tahay argagixiso, Qalbidhagaxna uu yahay argagixiso. Shalay wixii aad samaysay maanta ma dhahaysaa shacab 4200 ayaa ku daawanaya, Ilaahow tooba, waa qaldamay shalay tolkayow, Soomaaliya waa qaldamay, Ogaadeyna waa qaldamay, Absamo waa qaldamay, ha layga raalli ahaado, ma leedahay? Ma dhahaysaa ONLF waa mujaahidiin oo ma ahan argagixiso, Qalbidhagaxna argagixiso maaha? Labaas ere ma ii dhehe maanta?
Dhegayso, su-aal baa weydiisay, ma ii dhehe iyo su-aasha ii kala saar, ma garata? Su-aasha aan ka jawaabo waxa adi jeceshaa ma kuu dhahayo, because aniga waxa aan rabay imaada dhin, ma garata? Su-aalihii aan ku weydiiyey waxaad oga jawaabtay sida adiga aan rabtid. Anigu sidaan rabay jawaabahooda haddaan kuu sheego
Saa adiga rabto uga jawaab.
Waa gartay, way kaa xanaajinayaan. Daarood waa
Maya, magama xanaajinayo. Adiga dadkaasaad ku weynaysa, adaa shacab ku weynaysa mooye.
Dhegayso.
Jigjiga meydkeeda ha sidato ama ha aasato yeelkadeed, waa adiga yeelkaa.
Hal mid i dhegayso, hal mide. Sidaa adiga u aaminsan tahay inay Hawiye mid yihiin oy walaalo yihiin oy wada dhasheen oo isugu hiilinayaan oo aad rabtaan maanta inaad Muqdisho oo idinkii deganta inaad duulaan ugu qaadaan ood qabsataan, yaa qabailada kale Soomaaliya, especially qabiil kale, maxaa beesha Daarood kala qaadqaad male. Mareexaan ha ahaado, ha ahaado Majeerteen, ha ahaado Ogaadeen, waa hal xabo wey. Macnaha sida adiga niyadaada qalbiga ugu jirto yaa wiilka Daaroodna u aaminsan yahay inuu asoo Majeerteen Ogaadeene aan la kala dhex geli karin, la kala qaadqaadi kar uu mid yahay. Taa waa taa jawaabtaan jeclaaba, laakiin adi jawaab kale waxay ii sheegtay Ogaadeen kanaad jeceshahay, Mareexaan kana tugan yihiin, Majeerteen kanaa saaxiib la tahay. Aniga Hawiyaha ma kala qaadqaad, maasha Allah. Halkaa jawaabta ku siinayaa, dowladda Soomaaliya reasonka ku taageero waxaa weeye waa wada taageerayna waagii February ee la doortay. Muddo 3 bilood gudahood adiga waa isbedeshay, waxaa noqotay mucaaradka ugu cadcaddaa ee dowladda ka hor yimid, maasha Allah. Aniga kama lexan, maalina kama lexan, dowladdii waa taageer. Waxyaabaha ku taageerayna waxaa weeye dalka Soomaaliya muddo 30 sano burbur ku jira. Aniga adigu waxaan joognaa Yurub, adigana waxaad degan tahay Holland, anigana Maraykan baan deganaa. Waan shaqaysanaynaa, owlaad baan dhalnaa, aab baan nahay. Carruurtanada nolol fiican bay ku jiraan. Subaxii markay soo kacaan iskuulka bas baa inoo guriganaga hor yimaado, baskii baan saarnaa, waxbarasho fiican bay soo helaan. Ma la socotaa, niyaddaada ma gelisa markaan annagu dharagtanada ka tagno inay jiraan hooyooyin, aabbayaal Soomaaliyeed oo Daahir iyo qabiilka markaan ka tagna, Daahir iyo Duqbulow, La family ah, la dhaqan ah, la jinsiyad ah, oo Soomaaliya Ilaahay intuu ku beeray fursadda aniga adigu aana helin oo dagaal sokeeye iyo qabiil intuu baabi'iyey uu dhameeyey, carruurtoodana iskuul aadan, okay, aanan nolol kala haysan, okay, la daalaa dhacayo nolol maalmeedka carruurtooda shiinayaan. Haddii ay nabad helaan, waxaan anigu aaminay oy nabad helaan oy dowladnimo helaan inuu aabbaha intuu gaarigacan qaato soo shaqaysto, uu magaranaysa carruurtiisa hilib iyo yaayo wuxuu u helo uu siin karo. Meesha aniga adiga carruurta furjeerka aan wax uga soo saaren. Taa mid weeye. Waa sababtaan dowladnimada iyo calanka iyo dowladda maanta jirto aana maalin oga leexan. Carruurtayda markaan arkaa, waxaan arkaa carruurta la iisoo duubay ee famine baa ku dhacay iyo abaar baa ku dhacda laleeyahay, ama Muqdisho ama Baydhabo ama Kismaayo ama Garowe ama Hargeysa la iga soo duubayo ee aan ka naxay. Daasu waxa i jeclaysiiyey inaan dowladda tagan. Okay, Qalbi Dhagax baa la dhiibay igu tiri. Qalbi Dhagax muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa. Maalintii la dhiibay iyo maalintii la qabtay aniga waa ka hadlay, Duqbilow, cajiladeedu duuban tahay. Hal arrinoo adiga aad jeclayd ama ururka hadda ii sheegtay ay jeclaayeen baa jirto oo ahayd, Duqbilow, maadaama qof la dhiibay ama dowladda ama dhib yimid, dowladda waa khaldantay. Anaa public ba ka sheegay, dowladda shaqaale ka mid ee dowladda muxuu Duqbilow uga hor imaan waaye? Dowladda waxaan uga hor imaan waaye oo aanan u raacin ururka hadda ii sheegtay iyo ragga kale siyaasiyiinta ah aanan u raacin, waxaa weeye mar walba hooyadaa iyo aabbaha iyo dalkayga oo sii burburayo. Tusaale kaleeto, hadda marmar markaa adiga campaign ku jirtid, adiga dhalinyar kaleeto, aad baan garanaysaa idinla yaaba. Intanada badan ee kicinta wado Yurub iyo American joognaa. Maalin walba qof baa dhinto ama ban baa qarxo ama dad mudaharaade ama xabad ku dhacda ama bajaajleyda maalin lowta dhintay. Dhimashada ani adigu waxay nala tahay sheeko, because xanuunka ma dareemi karno, sababtoo aniga adiga maha labada qof xanuunsanayo, hooyo kalaa xanuunsanayso oo wiilkeedii dhintay ama hooyo iyo aabba kale.
Duqbilow, waa kugu diiday. Stop, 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 stop. Xanuunkan waa dareemayaa. Daas waa usoo jeeda habeen maalin. Aniga xanuunka shalay ku dhacayay ragga mujaahidiinta. Dhegeyso, dhegeyso, stop, stop, stop. Aniga adigaas hadlaysa, aniga ii hadlin. Aniga xanuunka hooyada iyo aabbaha xanuunkay dareemayaan dhalay ilmaha lagu laynaya Xamar ee Mingistaha uu dhammaynayo ayaan dareemayaa. Shalay kuwa Cabdi inay dhammaynayay iyo kuwii TPLF ay dhammaynayeen ee Jeel Ogaadeen lagu cadaabaya, xanuunkaasaan dareemayay. Habeen iyo maalin waxaan u oynayay oo qalbigayga u gubanayay wiilasha iyo gabdhaha Ogaadeen ee Amxaarada iyo Tigreega ay laynayaan.
Daahir Cali Ugaas, haddii aad dareemaysa xanuunka, waay maalin walba dowladdii hadda u timid ee loo yeglay?
Dowladda wenis dowladda ka hadlaysa.
Dhegeyso.
Meesha dowlad ma taalo.
Way taallaa.
Meesha dowladda aw meesha taala.
Fiiri, wax walba Darajaa lagu gaaraa.
Awa dowladda.
Dhegeyso Ugaas, wax walba darajaa lagu gaarayaa. Dowladdii ka bixin lahayd ee horumarka gaarsiin lahayd ee nabadgelyada u keeni lahayd, haddii adiga afkaaga aad ku duminaysid oo qabiil u isticmaalaysid, how did you feel this pain?
Fiiri.
Se u darbeynka xanuunkasta kuma sii soconay.
Dhegayso, ninka dhegayso, ninka gabadha ku xigta, da'da ku xigtay ee gabadha kaliya ee aabihii uu dhalay ay tahay Idil leedahay, Idil Farmaajo. Ninka hal gaari waayo isaga naagta uu qaba heshiis sii waayo, Soomaali wuxuu qabamayo waa nin tuuganimo iyo handikaabnimo iyo qabyaalad meel la fadhiya.
Maya, inaga dhaaf xaas, inaga dhaaf xaas.
Marka aniga iga sheekayn dowladkaas ka sugi mayo.
Domestic inaga dhaaf.
Fiiri, kaa dowlad ka sugi mayo. Dadkuna way ogaadeen wuxuu yahay Farmaajo. Farmaajo qof maanta xiisu qabta ma leh. Farmaajo waa qofaan shal marka aan aniga olaha u jiray hal balan bisa la gal oo ah in Etoobiyaan uusan noo keenayn. Cabdikariin Sheekh buu soo dhiibay. Hadduu awoodi karana dadka dhan wuu dhiibi lahay. Haddaa islaanta dil soo wadso wuu dhiibi lahaa. Marka niyo ha iga dhigi waxaas qadiid, ha iga dhigine. Wax kalaa ka sheekaysana keen. Meeshaan dowlad ma taalo. Meesha hadday ninka hadduu dowlad yahay, muxuu Kismaayo canshuur uga qaadi waaye? Muxuu Jubbaland uga qaadi waaye? Puntland uga qaadi waaye? Muxuu uga qaadi waaye Somaliland? Maxaa ku koobay Muqdisho kaliya? Maxaa ka dhigay canshuur qaaday Muqdisho? Ciidanka maxaa ka dhigay ciidan qabiil? Yaa utumaysaa girbaanka waalida ahee nacamleynimada? Yaa utumaysaa guulwadaynta? Yaa u guulwadaynaysaa? Yaad qadaysaa?
Fiiri, okay.
Saaxiibow, siyaasadda ma ehel uma Saaxiibow, lo inaad boorto oday oo futada ka afuufta ehel u tahay.
Hadal baan waxaan rabaa.
Shaqadaas qabso. Haddaan shaqada qaban karin, taraagaaga iska wado. Waxaa siyaasadda waa laga sheekeynaya, abow.
Dhegeyso, dhegeyso.
Siyaasadda waxay u baahan tahay faham.
Fiiri, point ma noqonayso, Duqbilow. Lo boorow, su'aalaha ku weydiina waxaan rabaa su'aasha ani dib iigu soo celisay inaad si fiican uga jawaabto, because dad baan daawanaayo, waana sheekaysanaynaa, hiidkani ku gaarin. Markaa leedahay Duqbilow boorow, macnaha qof xanaaqaa lagu malaynaya. Iska ilaali waxyaa because Dhegeyso.
Ma aha ee hadda siyaasadda kama taqaan. Waxay iga sheekeynaysaa in aniga hooyaday, fiiri, in hooyaday iyo habartay iyo abtigay iyo aabbahay keliya la canshuuro oo la dilo oo waddada laga xirto oo la aado.
Because the point
Gabadha hadday foolanayso ma qaadi karta ambulance. Hadduu qarax dhaco dhaawacaaga lama qaadi karo, ha dhinto.
Ayaa dowladda iga dhigaysaa.
Okay.
Ma dowladda soo ma ahayn tasiilaadka tan bixiso?
Dowladda Arrinaa ka hadla hadal waxay ku tiri Duqbilow staaji, waa ka xumaanaya, waana ka xanuunsanayaa, hooyada xanuun baan dareemaya baa igu tiri, kuwa Jigjiga ku jiro iyo kuwa Xamar joogo. Then su-aasha aniga waa kaa istaajiyey, then adaa dib kugu socoli. If you feel that pain oo xanuunka aad dareemaysid ood ogta hooyada inay dhibaato ku jirto, oo weliba kuu tusaale, aniga adigu nolol raaxalaan ku jirnaa, Yurub iyo Amerikaan joognaa, we don't security naga waa guarantee.
Kuma jirno nolol raaxa leh.
Waa ku jirtaa.
Kuma jirno nolol raaxa leh.
Yurubaa Dhegeyso, dhegeyso.
Hooyo ubadkeeda la dilayo oo baahan yahay iyo aabe iyo Kuma jirna annaga raaxo.
Hooyadaasaa baana u socday, dhegeyso. Waxaan rabaa
Haddaa adiga ku jirto oo adiga aad mataqaanaa Starbuckska aad ka soo qaata, shaah iyo ka soo qaato ku enjoy garanaysa, aniga kuma enjoy gareeyo. Aniga raaxa kuma jiro. Aniga victim wey dadkaygaa dhiban, dadka Soomaalida la dhamaynaya, magaca dowladaa lagu dilayaa. Shalna Maxamed Siyaad Barraa dilayay, maalinta ku xigtana argagixisaa dilaysay, maalina qabiil bay isku dilayeen, maalina Maraykan baa kusoo duulayay, maalina Etoobiyaan baa kusoo duulayay. Maalintaa dhashay ilaa hadda colaadsaa ku jiray. Marka aniga raaxa ma dareemaya, ama aan Yurub joogo ama aan joogo dalkayga.
Hal point aan rabaa inaan ku siiyo. I understand dadkanaga inay dhammaanayaan. I agree with you and I want in a pointiga isla fahnani adiga. Weliba pointiga ku weydiinayo waa pointi magaraysa ummadda Soomaalida oo dhan hadda ay niyadda iyo qalbiga u wada taageen. If you feel the pain hooyada Soomaaliyeed ee xanuun aa ku sugan tahay maalin walba, okay, why you campaigning Hawiyow kaca, dagaal qaada, dowladda dumi? Ile dowladda waa dowlad dastuuri ah oo baarlamaani ah oo madaxweyne walba 4 sano loo shaqaynaa. Marka hooyadii xanuunkeeda aad dareemaysay, dowladdii yareedee la isu keenay ee muddada dhowr iyo tobanka sano qaatay inaan ku meelgaar ka baxno, Daahir ow u campaign garaynaysa, aad leedahay ree hebel dagaalka qaada, kaca, toosa, xaqa iga waa maqanaa leedahay. Hooyada goormay ka baxeen? What time, what time, what year?
Okay, si kale
dowlad walba dumisay.
Okay, si oo
Okay, Daahir, haye.
Haddaa okay, haddaa maqashaa ku jawaab marka.
Haye.
Dastuurka aan qoranay ayaa wuxuu isiinayaa xaquuq in ay dowladdu tahay federaal.
Maasha Allah.
Xaq wuxuu i siinayaa in gobolka Banaadir aan aniga ka dhisto dowlad goboleed madax bannaan sida dowlad goboleeda kaleeta ay usan yihiin. Xaq wuxuu i siinayaa in cashuurta laga qaado gobolka Banaadir isbitaal, caafimaad, waxbarasho, amni, biyo nadiifa, intaasba dadkayga helaan. Wuxuu xaqa siinayaa xorriyatul qowl. Wuxuu xaqa siinayaa in subaxdii marka ka soo baxa gurigayga aan xafiiskayga shaqaa tago.
Maasha Allah.
Intaas waxaa xaq i siinaya, sug sug, waxaa i siinaya, taasaa i siinaysa.
Ku jir, soco Daahir.
Marka waxa weeye aniga igama sheekaynaysid, ima dhehaysid. Marka reer Kismaayo waa tashtee, Puntland waa tashtee, Somaliland waa tashtee, adiga maxaa u tashane? Haddaa i leedahay ciyaalaa tahay, ciyaalnimana aniga ma dhegaysan karo. Waxa weeye aniga xaq waxaan u leeyahay dastuurka wuxuu i siiyey. Dadka waxa weeye waa qabiilo. Waxa dowladda ay ku dhisan tahay, madaxweynuhu qabiil buu matelaa, ra'iisul wasaaruhu qabiil buu matelaa, gobolka Banaadir qabiil buu matelaa, Kismaayo iyo mataqaanaa Hargeysa iyo Garowe qabiilay matelaan, Cadaado qabiil bay matashaa.
Daahir.
Qabiilkeennii ayaan matelayaa. Qabiilkayga xaquu leeyahay. Cashuurta qofka laga qaado waa aniga. Cashuurta aan laga qaada ma raba Cabdiraxmaan Beyn inuu Hargeysa ku dhisto, inuu Xayir Maareeye Burco ku dhisto, in Boosaaso lagu dhisto, in Cabudwaaq iyo askari laga keeno oo Xamar igu dila ciyaalkayga ma raba iyo gado.
Maasha Allah.
Waxa weeye federaal weeye.
Raal noqo.
Haye.
Waanan maasha Allah si fiican u sheekaysanay, waa soo qabanaynaa. Ninaa i garab taagan oo igu dhahay waa shaqaynaya, waa la socotaa. Ninaa igu yiri dhaaga galba, igu yiri rar baa rabaa inaan qaato. Aad baa.
Marka adiga hadda ONLF, jabhadda ONLF waxay uso dagaalantay halkaas baa iga jawaab. Ma aaminsan tahay mise weli ma aaminsan?
Sidaa jeceshaa kuu leeyahay, ha guulaysato, waana kugu taageeraa inaad Halganka inaad taageerto.
Wabillahi tawfiiq, nabadii. Anna waxaan leeyahay Mingiste iyo xidis ha dhacaano. Ciao.
Waa idin salaamiya, wasalaamu calaykum. Wala shaqaan geliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.